Maalin walba fayl la soo qaato oo dantii guud ku qasbo maayarkii oo cid kastoo soo kaxaysto, dhibaato badan baa jiraysa. Waa ina danta guudina waa dabaqdaa, sharciga dalkana si isku mid u yeelanaa, ilaa madaxa ilaa mijo. Shacibka qudhiisu qayb buu ku leeyahay oo taa ma dadafaynayo. Iyaga qudhooda wax wanaagsanna way doonayaan, iyagoo wax wanaagsan doonaya haddana waxay madaxda ku qasbayaan waxaan macquul ahaynoo meel aanan macquul ahayn bay raadinayaan. Waxaa magaalada ku qurux badnaanaysaa shuruucdaan dhiganay qaranku dhigtay oo la fuliyo, cid kastaaba waajibkeeda ka qaato, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowladaha hoose tahayba. Galo maanta qorshe howleedkani lagu soo bandhigay magaaleynta magaalooyinkeenna waaweyn, ama ha yaraato ama ha weynaato, lagu qorshaynayo ama lagu siyaasadii lagu qorshayn lahaa lagu soo bandhigay. Runtii aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay in ka soo qayb galo. Runtii aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo hawsha soo agaasintay. Maanta wax badan baa halkan lagu kala faa'iidaystay. Mar walbana saa rag ku taliyeen madaxdii hore iga horreysay, mayradu markay arkeen faa'iidada mashruucan leeyahay, in la joogteeyo, ay xukuumaddu dhiirgarayso, wasaaradaha hawsha qusayso, hadday tahay wasaaraddii dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, hadday tahay wasaaraddii howlaha guud, intii wasaarada qusayso runtii inay dhiirgareeyaan oo hawshaasi joogto laga dhigo, si aynu sanad walba wixii khalad dhacay inaan u saxno, wixii waayaarnimada halkaa la iskula yimid ee la kala faa'iidaystana halkaa laga sii wado. Runtii saa la sheegay dhammaanteen, magaaleynta innagu weli wax badan baa inaga dhiman, qabyo badan baa inaga muuqata. Wuxuuna magaaleyntu shuruucda aynu dhigannay kow, waxa magaaleyntu ku qurux badnaanaysaa shuruucdaan dhigannay qaranku dhigtay oo la fuliyo, cid kastaaba waajibkeeda ka qaato, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday dowladaha hoose tahayba, in la fuliyo oo sida loo fuliyo oo sharciga lagu adkaado ayay wax ku saxmayaan. Sidaas haddaan sharci lagu adkaanin oon mar walba aynu saaxiibka eegno, oon danta yara gaarka eegno, oon maarata nin ganacsado inaga maarata la ixtiraamee la eego, mar walba magaaleynteena iyo quruxdeennu iyo waddooyinkeenna ee magaalada waxaa qurxiya waddooyin toostoosan oo ballaadhan oo qiimale baa ku qurxiya. Waxaasoo dhan waxay ku fadhiyaan inaan sida sharciga sidiisa u fulino oo ummadda u sinaato, sharciga u sinaato, ninka faqiirkaa iyo ninka taajirkaa, ninka maarata xukuumadda shaqeeya iyo ninka shicibka caadiga. Waxaad moodaa in oday adeerkaa wuxuu yidhi beri waar magaalooyin ma jiraan buure, dadkeenu buuri baadiya ku noolayeen buuri, biyaa nadiifa oon siiga lahayn oon pollution lahayn ku noolaayeen. Laakiinse waxay noqotay buuri inta dadkii biyaadiina ka keennay waxaan isugu keennay buuri magaalaan nidho, magaaladuna waxay noqotay inay siigada carruurta afka gurantay buuri, oo de magaalanimadii aynaan gaadhinoo magaala dadka isku keennay meel dhulaan magaalahayn. Marka weli magaalnimadeena wax badan ka dhiman. Waxaynu u baahnay danta guud baa waxa ugu iibsana waa danta guud oo si gaara loo ilaaliyo. Danteena guud wax ka mid ah waxaan garanayaa anunta dowladda hoose ka soo bilaabay, dowladda hoose 2005-tii, ninkii xasuusan baa xasuusane, maalintuu daadku qaaday biriishkii qiimaha lahaa ee Ingiriis dhisay ee sagbadii intii lakayd uu la tegey. Maalintii ka horreysay waxaan ku jirnay Somaliland Urban Development Program baan ku jirnay oo inoo waday hay'adda la idhaha Habitat, oo waxay sharaxaysay qiimaha danta guud leedahay, spaceka loogu talagalay, waxoo dhan. Cida soo duubtay mooyaane, subaxii labaad markaas ku nimidnay, waxaan kusoo prestige ku bixiyay nimankii seminaarka waday meeshuu daadkii qaaday. Wuxuu ihi, ma inii sharaxaa waliba wixii aan shalay inii sheegayay waa kaa dhacay gelinkii daba shalay, gelin dambe roob ku dhacay, gelinkii hore noo sharaxayay. Wuxuu taa maantuu dhacay buuri. Wuxuu ku dhacay buuri roob daadku saynu wada garan, dhaqankeena wada garanaye. Dooxa waxaa la idhahdaa, wuxuu leeyahay doox inta joogtada biyo maraan iyo meel la idhahdaa galbeedka la golol baan dhahnaa, wala inaan af Soomaaliga kala duwanaano, gololada la dhahdaa. Marka daadku aad u weynaado waxaa la dhahaa daadka sana ka soo maray dooxyo heblayo gololadu jabiye. Macnuu waxa weeyaan reserve buu lahaan jiray dooxyadu, labada dhinac bay reserve ku lahaan jireen. Haddaan labadii dhinac baa haddaan nimankaan magaala timidnay, labadii dhinac baan degnay. Kolkaan laba dhinac degnay, Intiina uu dhexdeed uu mari jiray ayuu kusoo warma. Tii waxay keentay inuu aqalla dhan qaado, biriishkii intii lakaaye 60 sano jiray inuu qaado keentay. Markaa wuxuu ihi dantii guud baad dayactay buuro, dhulkii aan loogu talagelin la dego yaa la degay. Dee biriishkeena Hargeysa waxa baabiiyey waa saasoo. Waxa markaa maanta laynooga baahaya dhammaan anu dee aan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan maaragtay meeyarada ka jooga. Waa horta waxa loo baahay wadajir meeyarka iyo tiimkiisu, saa la sheegay, in si wadajira oo dantu waa taabato danta guud. Hadduu xildhibaankii kale ee suuqa joogeen isagoo aan fulintahayni maalin walba fayl la soo qaato oo dantii guud ku qasbo maayarkii oo cid kastoo soo kaxaysto, dhibaato badan baa jiraysa. Waa ina danta guudina waa dabaqdaa, sharciga dalkana si isku mid u yeelanaa, ilaa madaxa ilaa mijo. Shacibka qudhiisu qayb buu ku leeyahay oo taa ma dadafaynayo. Iyaga qudhooda wax wanaagsan way doonayaan, iyagoo wax wanaagsan doonaya haddana waxay madaxda ku qasbayaan waxaan macquul ahaynoo meel aanan macquul ahayn bay raadinayaan, wadday degayaan. Haddana wuxuu leeyahay maanta waxyaabaan soo joogna wax ka mid ah, dad baa meel khariban si degdeg u degaya. Waxaad moodaa weli ilaa maanta inoo dowladda dhowr sano jirto inay sandaqad meel khaldan taala inay qaadi karin weli xukuumaddeeni dhanaydba. Maalin waxaa ka mid ah Burco, haddaan yaro example soo qaato, Burcaan kormeerinay JPLG-ga, iskuul aad u qurux badan la qurxiyey oo ayaan galnay, oo aniga iyo wasiiradii la socday, agaasimaashii. Iskuulkaasi yani waa la wanaajiyo, maamul daadejinta wax weyn ka bedeshay. Iskuulkii marmara, daaqadyo cajiiba, wax oo dhan. Kolkuu noo sharaxeen aad ugu faraxsanahay ayuu halkani soo joogsado, wuxuu yidhi caqabadan haystaa waxa weeyaan buu yidhi, laba maamulaan leenahay buu yidhi, laba maamule, maamule iskuulka caadiga ee ardadayo mid ka ilaaliyo buuri xaafadahani dhex degan buuri iskuulka. Ilaan deerkana galnay intaan aragnay baa deerka gebigiisa waa IDP baa dhex degan. Waa after 32 years bay weli aan deer ka rara ka laanahay inaan ka rarno carruurtiisa meesha ku dhiganaysay uunu lahayn oo qalabku leeyahay inaan ka dhex rarno ardaydii. Markaasaa raggii saaxiibada ku yidhi, war baasha sida dowlad ku noqon mayne. Halkii ninkii yidhi hargeeda iska celinaaye, malaha baasha inu iska celina baa noo qaatee. Haddaynaan reer Soomaaliya ismaamuli karayn oo ruusku sheegi karayn oo waxba sixi karayn, dee baashan in hargeeda iska celino yaa noo qaatay baan. Marka waxaan uga jeedaa, hadduu bini aadamku qofka mas-uulkii iyo saaxiibadiisa wax kastoo la qoray waa carabta xibri cala waraq bay tadaa, wax kastoo la qoraa waa qoraal, laakiinse fulintiisa waxaa leh inta Ilaahay maanta u igmaday meesha joogta. Hadday commitment ay qaataan waxyaabaha ugu yar waxay nii sheegayaan magaalooyinka baabiye saa waad sheegteen. Magaalada Boorama ka mid ah ugu khariban. Dhismihii la dhisay 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, dhagaxii hadhaagii wuxuu yaalla gidaarada. Wadadii yareed marka hore yareedoo 10, 15 mitir ama 10 ahayd, tobankii waxaa ninba labadii dhan waxuu yaallaa, ninba 4 mitir, 5 mitir dhagax buu yaalla oo kolla foolxumo ah, kolla wadadii kusoo xidhiyo laba ka dhigay, laba taayir ka dhigay. Waa inta u yara yani inuu maayarka iyo tiimkiisu ay fuliyaa yahay. Wax loo baryaa ma jiro. Ilaa anigu maalintaan joognay 2003-dii ilaa 2005-tii, maayarka wuxuu ka nidhi war waxaan guro dhagaxana ka qaado meesha, ganaax baan ku samayno, waynu ka faa'iidaysan karnaa inta haddaan guranno oo dhagax intaa leeg meel dhex yaala soo qaadano, waxaan ku dhisan karnaa dhul dhan oo dan guuda ku dhisan karnaa. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo fudud fudud oo ka mashquulsanno, wax kaloo ku mashquulsannahay. Marka site clearance dadkeenu ma yaqaanaan. Adduunyada markuu qofku dhismaha dhammeeyo waxa laga eega u muhiimsan waxa waa site clearance, inuu meeshii nadiifiyo wejiga aqal qurux ba ma dhisaynaa, wixii qashinkiina waa adduunyada ka tagna, waxa dowladda hoose lala sugaya in lala sugo ma haddee dadweynaha ku dhow waxa weeyaan aqalka qurux badan u dhisay ee boqolaalka kun oo dollar ku dhistay inuu markuu dhammeeyo site clearance sameeyo, pavementkii hortiisa wajahadiisa hagaajiyo, biyihiisa xitaa biyaheena xitaa in la maamulo baahanahay. Biyaheena waa saa la sheego, dee markuu meesha waa dhismo noqotay, biyihii waddo waxay wada imanayaan waddooyinka. Inaan xitaa aan ku dhiiri gelino dadkeenna biyaha nin walba inuu kaydsado inta aqligiisa ka soo baxaysa uu barkad samaysto. Ninka aqalka 300,000 kun ku invest gareeyey ma waayin dee inuu barkad qaada 100 mitir kiib inuu ka samaysta aqligiisa dhaqaaleed ma waayin dee, waa talxumayna haysta kama tahay. Ninkaas hadduu aqalkaa dhistay biyihiisoo keliya naga qabto oo halkaa ku kaydiyo, wuxuu save gareeyey kol wuxuu isticmaalaya biyo Wash water buu isticmaalayaa oo wuxuu inoo save gareeyaa biyihii naga dhammaanayay ee macdanta. Kol wuxuu save garanayaa biyihii waddada goyn lahaa ayuu save garanayaa. Marka waxaan ku boorinayaa maayarada magaalada tihiin in magaaladu iminka biyaha magaalooyinkeennu aad bay hoos underground waterkii wuu sii dhammaanayaa. Marka waa inaad ku dhiirigelinaa in dadkeenu ay samaystaan bajaroorkii. Qofku markuu yaryahay dee taangi yaro 5 foosta xitaa ha qabsado. Markay magaalada Hargeysa 100,000 oo guri oo guri walba 1 mitirkii qabsaday, dee waa 100,000 oo mitirkii, waa intii la isticmaali lahaa 5 maalmood laga isticmaali lahaa biyaha qaaliga Hargeysa ee dhammaanaya. Maalinta Hargeysa waxaa u baahantay maalintii 20,000 oo mitirkiiba ka badan. Dee bal one day roobka la qabsaday 100,000 aqal oo nin iyo mitirkiiba un qabsaday, taangi yaro mitirkiiba, you can dhibaatada malaysaan intaan ka dhisan. Waxay sababtaa in rag karuurna ka dhintaa. Somaliland wax ka dhisan tahay wax badanoo qabsan karaan ka qabya ka noo dalkayna baa ka baabaasiya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waa sharcigana ku adkaada, dowladda dhexena sidaas leega iyadoo ku adkaato, iyadoo ku kormeerto. Maanta haddii mar la sameeyey wasaaradda dowladaha hoose iyo maarata magaaleynta, maanta waxay nala joogaan agaasim guud baa nala jooga. Runtii wuxuu ii sheegay, uu iloobay inuu ii sheegay Xasan Macalin, wasiirkii wasaaraddiina ahaa, in geeri ku timiday. Ninkii hawsha la abaabulahaa siday sheegeen wuuna iman lahaa, laakiinse geeri baa ku timiday. Isagana samir yimaan baynu leenahay. Walaalkii baa dhintay baa la yidhi, Allah u naxariisto walaakin, Allah u naxariisto, isagana samir yimaan baa leenahay. Marka sharcigan aan ku adkaano, wada shaqayntana la xoojiyo. Xalay war baan ka arkayay miidiyaha, warkaas duru yahay. Waxaan aad u hambalyaynayaa meeyarka caasimadda Hargeysa ee u tartamay magaalooyinka ka mid ah qaaradda Afrika oo dhaqaale la siinayey inaan lixdii magaalo ka mid noqonnay caasimaddeenii. Hambalyaan lehay maayarka, waa sharaf iyo magac bay noo tahay. Taasi waxa keen waxa ku timid dadaal ba ku timid. Cid kastoo dadaashayna wanaagay sharaf u helaysaa, qarankana sharaf u soo jiidaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.